أما بعد, waxaan joognaa buurtii Uxud. Meesha aan joogno waa buurtii Uxud waay oo aan soo ziyaaranay. Inta maxaa loo soo ziyaartay? Markaa waxaa loo soo ziyaartaa in macnaha oo waxaa ku aasan dad oo saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, dadkii Ilaahay uu yidhi "والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار" ah inta ku aasan waantay oo ku aasan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud meeshuu ka dhacay, meeshaan oo anaan joogno waa intuu ka dhacay dagaalka. Buurtaan hadda la saaran yahay idinkaa u jeedaan waa meeshii Khaalid bin Waliid ka soo galay. Waa Nabiga intuu taagnaa, markaas wuxuu yidhi intii aa laga soo bixi. Saxaabadii markaa waxay arkeen منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة, iyadoo wax laga oo la boobaya arkeen. Saxaabadii markaa aaggii soo baneeyeen. Khaalid bin Waliid oo gaal ahaa meeshaasuu ka soo wareegay. Nebiga iyo saxaabadiis intay taagnaayeen meeshaan. Khaalid markuu intuu soo galay, saxaabadii markaa gudahay soo galeen. Marka waa la wareeray. حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم. Marka saxaabada waa lagu imtixaanay inta. Markaa waxaa lagu dilay 70 saxaabiya meeshan ku aasan, waa xiran tahay. 70 saxaabi aa dhulka la dhigay dagaalkii oo muslimiinta loogu guulaystay waay. 70-kaas waxaa ugu horeey saxaabada marka way badan yihiin. Inta ugu muhiimsan oo meeshan ku aasan waxaa ka mid ah kow, Xamza Cabdimutalib, nabiga adeerkiisa, intuu ku aasan yahay. Muscab ibni Cumayr, أول سفير في الإسلام, ninkii ugu horey oo nebiga soo diray oo Madiino soo diray, intuu ku aasan yahay Muscab baa la dhahaa. Waxaa kale meeshan ku aasan Cabdullaahi binu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh walaalkeed aa ku aasan. Waxaa kale ku aasan saxaabiga magaciisa la yidhahdo Xantala, ninkii malaa'igta dhaqday, ninaa malaa'ig iska dhaqday oo nebiga oo joogo, ninkaana ku aasan. Marka meeshaan meel taariikhi waaye. Marka waxaa la rabaa marka inta markaan ka tagno waa u soo ducaynaynaa saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurtaas in la fuulona waajib ma ah, yaa la fuulin. Dadka macnaha buurtay saaran yihiin. Buurtaan buur weyn ahayd, sida loo jajabsanaysaana ahayd buurtaan, sidii loo jajabinaysaanay noqoto. Waxay qaadanayaan dhagaxii, wixii la qaadana, wixii la qaadana. Marka insha Allah waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiqaadir oo Ingiriiska ku hadli doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. I always say, mashallah, Sheikh explained very well, and almost everybody speaks Somali, so, but at the same time, inshallah, I'm just going to summarize and go over a few points, inshallah. I don't have to mention everything, but the main point is that this place is a very important place in our history, Islamic history. The Battle of Uhud took place this place, and this battle or this place, Allah subhanahu wa ta'ala made a great example for the Muslims. And the lesson that we can take it from this battle is